Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Ugu horeynta, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, subscribe ii saar, ii share gare, ina la gare, waa ku mahadsan tahay. La wadaag asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa inaan sameeyo shawarma. Waxa meeshan iigu jirto alaabta aan ku hagaajisan lahaa dhammaanteed. Baaquligan waxaa iigu jira mayonnaise iyo tomato isku soo hagaajistay. Salad baa iigu jira halkan. Meeshana waxaa ii yaalo oo kaleento oo idinka qarsoon tortilla, waa midii oo diyaarka ayada aan soo gatay. Marka horeeto aan soo geliyey aniga oo maaragtay sameynayo oo qasayo oo tortillada qasanayo oo wax walba sameysanayo, way ku jirtaa channelkeena. Haddana waa tan diyaarka ah. Qofka u baahan ha guda galo channelka hore ha u galo, ha fiiriyo. Tanna saan ayay u taashaa. Waan soo kulleeyey oo xoogaa waxay u baahan tahay inaad soo qandicisid. Halkaanaan dhiganayaa alaabtan ku hagaajisanaya insha Allah. Waxaan marmarsanayaa yaanyada, saladka dhinacana u dhiganayaa. Waxa kaleeto meeshaan ii yaalo waa chickenka oo soo karsada asagana. Chickenka karintiisa iyo wax walbo idilba waa uu ku jiraa channelka. Cidda u baahan waa degdegsanaa ee maaragtay gudaha usii gasho. Saladkana saanaan usoo weyneysay, waan soo kulleeyay iyada qudhigeeda ayaan maaragtay xoogaay aan dabka soo u yara celiyey. Saanayna u taashaa, waa khafiif waana jileec. Mashiintaana ku sameynayaa, saan u taala iyadana. Anigoo ku sameynayo gaaska ayaa maaragtay aan soo geliyay oo baan saaranayo. Kii kaas cidda u baahan yacni ha ka faa'iideysato, gadaal ha u laabato. Cidda kaleeto oo kan fudud ayadana sameysan kartana waa diyaar. Saan ha loo sameysto ayaan idin dhihi lahaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada waqtiga aad gelinaysaan iyo videogayga maaragtay aad fiirsanaysid, baa ku mahadsan tahay. Haddii aad tahay hore asxaabta iila joogtay, fadlan like ii saar. Like aad ayuu ii saacideynayaa, adigana waxba ku yeeli umaayo oo waa ku mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Haddana waxaan ku bilowday basashii, tomatadii ayaan saaranayaa, yaanyadii aan dhehe aan soo jarjartay ayaan saaranayaa. Waxa kaleeto aan saaranaya waa chickenkii. Gacantayda ayaa idinka qarinayso, kaamiradina hortayda soo dhigtaa soo fiicnayd, laakiin ma ana dhiganin, dhinacana iigu toosneyd. Marka saas iskaga daayay ilaahay markiisa. Chickenka saas u dhigo, tomaatadana saas u dul saara. Waxaa kaleeto saaranaysaa saladkii. Waa sheeko yar oo fudud runaantii. Markii aad sidan u sameynaysa aad ba u fududahay shawarmada, wax dhib oo saas oo aad kala kulmaysid male. Laakiin markaad tiraahdid tortilladii baan qasayaa oo ma aragta aan hagaajinayaa, sidaana u laabaysaa si uusan kaaga kala daadanin oo qudaarta iyo hilibka gudaha kuugu jiro ayna kaaga daadanin. Mid kaleento oo way ku jirtaa hilibka xataa aan ovenka aan geliyey oo birtii ovenka aan la geliyey. Maasha Allah, saas baad u saareysaa. Haddaad rabtana waad ku xiri kartaa saan oo kaleeto. Haddii kaleetana oodan ku xirina waa diyaar, iyadana saa iskaga dul saartid. Markaad ku xirtana dhacaankii iyo wixii macaanayo idilba wayba ka imaanayaanba. Aniga markii dambe waxaan sameeyey kuma aanan xirayninba. Videoga codkaan saarayaa markii ilmaha iyo buuq iyo waxaa jiray sawaxan fara badan, marka codkaan saarayaa. Markii horeeto ma aanan ku xidhaynin. Saas u gaadhgaadhsii dhinacan hoose oo idil yaanyada markii aada marsatid iyo mayonnaise-ka, kadibna saas basasha ama yaanyada u dhigdhigo, kadibna hilibka iska dul saarsaaro. Waa sheeko yar oo fudud oo maaragtay wax dhib oo saas usii badanba aanan lahaynba. Run ahaantii maalinkii aan dhahayo waxaan sameeyey anoo tortillada qasayo, hilibkana ovenka ayaan geliyey oo birtii graterka ayada wareeganaysa ayaan ovenka aan ku geliyey. Dee waabal ogaatay iga raacday. Waxaa dhib ah ee yaalaan ku iri ma aadan malayn karaynin, laakiin maanta aad bay u fududahay markii tii loo fiiriyo. Inkastoo maaragtay tortilladan diyaarka ah ee maaragtay lasoo diyaariyey Ay kaaga caafimaad badan tahay midda aad gacantaada aad ku samaysatay, oo tan ay waqti iska ooli karto, muddo iska ooli karto, oo wax dibadahaas laga keeno oo maaragtay dibadahaas lagu soo diyaariyey ay tahay. Caafimaadka ay kaaga roon tahay mid aad gurigaaga aad ku sameysanayso. Iyadana waa ay ka dhib badan tahay, laakiin dhibka wax macno oo maaragtay uu leeyahay ma jirto. Inay wax nadiif ahoo goortii lasoo sameeyey aada ogtahay aada karsato ayaa kaaga muhiimsan adiga iyo caruurtaadaba. Marka dhib yaraanta hadii waxbaa ku hoos jiro ayaan dhihi lahaa. Dhammaan asxaabta igu cusub waan salaamahayaa. Asxaabta hore ii lasii joogtayna way ku mahadsan yihiin la joogitaankooda. Waan ka furay kadib waxaan arkay inuusan si fiican iigu soo guduudanin. Haddana waa aan dabooshay mar labaad, kana iska hagaajinayayo aan leeyahay yuusan kaa kala bixin. Hadda asxaabta qaaliga saasaan kusoo wadayaa, videoga yuusan inagu dheeraan. Maasha Allah, waa kana asagii guduutay oo si qurux badan weliba u guduutay. Dhacaankii iyo wixii macaanaa idin laba ka daateen, laakiin maasha Allah si qurux badan buu usoo guduutay. Waan ka tirayaa, dhacaankaana ka tirayaa. Haddana waatana kii labaad ayaan saaray. Haddana isagana waan ku daboolay. Walaalahayga qaaliga ee saan ayaan kusoo dhammaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ayay kusoo baxday quruxda badan ee ninaba aanan caadiga ahayn. Haddii qofkii dhadhamiyaa unbaana ka sheekayni lahaa. Maasha Allah. Hadda waa walaashiin idinla hala tijaabiyo oo halaygu daydo oo maaragtay ha laga soo tuuro bahashan oo kaleeto. Hana la tijaabiyo iyada oo la qasaayo, ayada oo diyaar ah haddaad soo qaadatana barabaleen ma laha. Waa walaashiin idinle inta aan videogan video lamida aan ku kulmayno aan isku soo laaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.